Horta ani reer Afgooyna waa kulahay, reer Xamarna waa ah. Reer Afgooy waa ah ani, reer Xamarna waa kulahay. Waxay dhahaan dadka oo reer Afgooyaha eh, reer Xamar, dadka Xamar ka yimaado dad kibir badan waaye. Fikirkaas ma la qabtaa?
Waa la qabaa.
Maxaa ku dhahday? Maxaa kula qabtaa marka? Ii sheeg, maxay ku kibir badan yihiin?
Wuxuu ku badan yahay waa kibirkooda zaad waay.
Macnaha maxaa wax aa ku salayn kartid ma jiraa?
Wax ku sareeya macnaha qofka waxaan rabaa inaad degnaa ahaado, minimum uu ahaado, ma ahayo wax.
Macnaha wasaqdii wax may ka faanaan?
Bismillah, cafaadi iyo balaa ugu badan yihiin, cafaadi ugu badan yihiin.
Maya, dad waxaa jira dhiiqada iyo waxaas diidiido. Saas darteed ma u dhahdin wasaq iyo faan socdo waaye dhahan?
Dhiiqadana waa ku dhalan nagniyo.
Idinka maya, ani iyo adi ma kala jeclin, waa ku tirtiranaynaa, caadi waaye.
Waa ognaa dhiiqa inaan ku dabaalan, waa soconaa, guriga kusoo bixin, waa arkaynaa.
Xilliga roobka surwaalka intee la geysanaa?
Isma inta la geeyaa.
Ah, waa kula aqaanaa, ama inaad kabaha siibatid ama inaad kaba buudbuud waaweyn geshitid waa labadaas le ku socon kartaa.
Ummaddan waxaa waaye dadka waxaa waaye oo faan jecel waa dadka Xamar, waxaa waaye macnaha xasdahayaan ii sheeg.
Marka waxaa taaganta faanka iska dhaafa.
Faanka iska dhaafa.
Dalka dalkiina waaye.
Cafaadi ugaa gaarsiin.
Ah, ya.
Cafaadi hor maba jirinba.
Fariintan hadda qaas ahaan waxaa u diree reer Xamarta.
Reer Xamar iyo Iyo faanta badan oo kafee iska cawaayo, raaxada badan iska cawaayaan.
Iyo?
Jooji dhaha.
Ah, ninka kafee cabay faan miya?
Faan waaye.
Waaw, haye.
La faan waaye. Anaga xaraar cabnaa.
Gacbarar.
Wixii laba koob gaxaa ka cabnaa.
Iyo xalwo iyo buskud iyo
Buskud ku cabnaa, magaalada socno soomaa.
Haa.
Abayo shaa cadaskaawa ii kari.
Taasaa kaa dhex gala marka.
Waa gartay.
Dad waxaa jiro gaxwo qaraarta iyo xalwada cuno oo Xamarna degan.
Aniga waay.
Xamarna degan.
Shabeelow ummad.
Waxaa waa Xamarweynay joogaan. Baashi waa kugu qabtan, waa kaa qabtay.
Abo eela u badan.
Kuwii hore waa saxantan, waa kaa qabtay laakiin.
Eela u badan yahay.